Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal idilahaantima meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, oo ku soo dhowaada warka idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii eebbaha awoodda la raalli ka noqdana waxaa ka mid noqon doona: wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ee Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi heer sare uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo amuuraha bulshada oo kaashanaysa dhallinyaro muxsiniina ayaa raashin isku dheelitiran u qaybisay tobannaan qoys oo ka mida qoysaskii dhibaatadu ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa gurmad biyo dhaamisa ka fulisay deegaanada galbeedka iyo waqooyiga gobolka Sool. Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ayaa qaybiyey raashin loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolkaasi ku nool. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: ciidamada ammaanka ee Sweden ayaa sheegay inay xidheen ugu yaraan 26 qof kadib maalmo ay mudaharaad aan kala go' lahayn oo ka socdeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalkaasi, kuwaasi oo mudaharaadkaasi oo lagaga soo horjeeday kooxaha xagjira oo sheegay inay qorsheynayaan inay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Gantaalada Ruushka uu ku duqeynayo magaalada dhanka galbeed ee Ukraine ku taalla oo halkaasina ay ku dhinteen ugu yaraan 7 qof, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa uga digay Israa'il maanta oo Isniina in ciidamadiisu ay weerar la beegsan doonaan haddii Israa'il ay samayso tallaabo ugu yaraan daandaansiya. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roon leh. Haddii ee baydmo u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka Qaramada Midoobay u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka ayaa uga mahad celiyey Qaramada Midoobay taageerada Somaliland ay ka taageeraan dhanka horumarka, waxaanuu wasiirku sharaxaad ka bixiyey dhacdadii dabka suuqa Waaheen, khasaarihii ka dhashay, gurmadkii la sameeyey iyo weliba qaabkii loo maamulay. Sidoo kale wasiirku waxa uu tilmaamay dadaalka ay dowladda Somaliland u gashay in la ururiyo qaaraan xooggan oo lagaga soo kabanayo dhacdadaasi. Dhinaca kale, ku-xigeenka safiirka Qaramada Midoobay waxa uu uga mahad celiyey wasiirka sida fiican ay u soo dhoweeyeen iyo xogta ay ka siiyeen dhacdadii suuqa Waaheen. Sidoo kale waxa uu muujiyey inuu la dareen yahay shacabka iyo dowladda Somaliland, murugadana uu la qaybsanayo iyo weliba waxyeeladii dabkaasi uu geystay. Ugu dambayn waxa uu safiir ku-xigeenku uu ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato gurmadka suuqa Waaheen, isagoo booqday suuqaasi. Wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo amuuraha bulshada oo kaashanaysa dhallinyaro muxsiniina ayaa raashin isku dheelitiran u qaybisay 70 qoys oo ka mida qoysaskii dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mida dhallinyarada muxsiniinta ee hawshaasi fulinaya oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay gudanayeen waajib diiniya uu faraya inay dadka muslimiinta ahi inay isu naxariistaan. Waxaana intaasi ay ku dareen inay u mahad celinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay caawinta dadkaasi masaakiinta. Agaasimaha waaxda amuuraha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Filsan Xuseen Khaliif, ayaa sheegtay inay u mahad celinayso dhallinyaradaasi isxilqaamay ee dadkooda caawiye. Waxaana intaasi ay ku dartay in ajar iyo xasanaad deeriya laga helayo caawinta dadka danyarta, gaar ahaana bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ku guda jirno. Xukuumadda Somaliland ayaa gurmad biyo dhaamisa ka fulisay deegaanada galbeedka iyo waqooyiga gobolka Sool, sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna, Liibaan Qaran. Waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo sidoo kale guddiga abaaraha oo iyagu kormeer ku sameeyey goobaha biyahaasi la gaadhsiinayay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Sool, waxaana uu sheegay in deegaanada iyo goori hoos yimaada ay gaadhsiin doonaan biyahaasi lala siinayo dadkii ay saamaysay abaarta deegaankaasi ka jirta. Waxaa dhankooda ka dareen celiyey dadka deegaanadaasi ee biyaha la gaadhsiiyey, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin caawimada biyaha ee maamulka gobolka Sool iyo guddidu ay la soo gaadheen. Guddoomiyaha gobolka Buuhoodle, Nasteex Maxamed Cabdulle ayaa qaybiyey raashin loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolkaasi oo sheegay in raashinkan loo qaybin doono dhowr iyo toban magaalo oo gobolka Buuhoodle ka tirsan, kuwaasi oo la gaadhsiin doono raashin ku filan dadka deegaanadaasi abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyay deeqdaasi la gaadhsiiyey dadweynihii kala duwanaa ee raashinka loo qaybiyey. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada ammaanka ee Sweden ayaa sheegay inay xidheen ugu yaraan 26 qof kadib maalmo ay mudaharaad aan kala go' lahayn oo ay ka socdeen magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ka mid ah, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo koox argagixisa islamarkaasina xagjir oo sheegay inay qorsheynayaan inay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka. Booliiska ayaa sheegay in dadka mudaharaadaya ay dhowr boqol kor u dhaafeen, waxaana ay dabqabadsiiyeen baabuur islamarkaana ay kala xidheen waddooyinka magaalooyinkaasi. Waxaana ku dhaawacmay 26 sarkaal halka oo booliis ah, halka ay dhaawacyada dadka shacabkii ay yihiin 14 qof. Rabshadahani ayaa ka dhashay isu soo baxa isdaba joog ah oo ay soo qabanqaabiyeen siyaasigii u dhashay dalkaasi Denmark, kaasi oo caan ku ah inuu gubo kitaabka Qur-aanka Kariimka si uu u kiciyo dadka muslimiinta. Ninkan ayaa sheegay inuu gubay nuqul ka mid ah kitaabka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana uu ku tala jiro inuu mar kale gubo. Dowladda Sacuudiga ayaa cambaaraysay, waxaana ay ku tilmaantay xadgudub uu kula kacay oo ay samaynayaan dad xag jira, kaasi oo liddi ku ah Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale oo ay ku tilmaameen daandaansi iyo kicin dhanka dadka islaamka ah. Dalalka Iiraan iyo Ciraaq ayaa iyagu ugu hor yeedhay safaaradahoodii ka joogay iyo weliba safiiradoodii dalka Sweden. Gantaalada Ruushka ayaa duqeynaya magaalada dhanka galbeed ee Ukraine, waxaana halkaasi ku dhintay ugu yaraan 7 qof, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine. Ciidamada Ruushka oo maalmihii u dambeeyey bilaabay inay duqeeyaan goobaha dhismayaasha iyo warshadaha oo iyagu isku diyaarinaya in weerar dhinac walba ay ku qaadaan bariga dalkaasi. Qiiq madow oo aad u badan ayaa qariyey magaalada dusheeda kadib qaraxyo isxigxiga oo gilgilay magaalada. Magaaladan ayaa ka mid ahayd meelihii aanu dagaalku ka dhicin muddadii 2da bilood ku dhoweyd ee uu dagaalku ka socday dalkaasi Ukraine, waxaanay noqotay gabaad ay ku badbaadaan dadkii ka soo qaxay waddanka qaybihiisa kala duwan ee dagaalka xoogani uu ka socday. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Ukraine ayaa wacad ku maray inay dagaalami doonaan ilaa qofka u dambeeya uu ka dhimanayo si ay u difaacaan qarannimada dalka Ukraine. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Iiraan ayaa uga digay Israa'il maanta oo Isniina in ciidamadiisu ay weerar la beegsan doonaan haddii Israa'il ay samayso tallaabo ugu yaraan daandaansi ah. Madaxweynaha dalka Iiraan oo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayo hub iyo qalab kale oo dagaal oo lagu farsameeyey dalka gudihiisa, laguna xusayay maalinta ciidanka qaranka ee dalkaasi, ayaa waxa uu madaxweynuhu tilmaamay islamarkaana uu si toosa u bartilmaameedsaday kuna sheegay haddii Israa'il ay ku dhaqaaqdo tallaabo ugu yaraan daandaansi ah inay weerar xoogan kala kulmi doonaan dalkiisa. Hadalka madaxweynaha ayaa yimi iyadoo ay hakad galeen wadahadalladii Vienna ee ku saabsanaa nukliyeerka Iiraan, kaasoo Iiraan ay sheegtay inay isticmaalayso hab nabadgelya, balse Israa'il ayaa ka soo horjeesatay iyadoo sheegtay in heshiiskaasi aanu ku filnayn in ay Iiraan xakamayso samaysashada hubkaasi, sidaasi daraaddeedna ay samayn doonaan tallaabooyin la gudboon oo ay isku difaacayaan. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa, dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa naga intaasi.